Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Caawa hadda waa ma hadli kara anig, sababtoo ah waxaa noola fadhiya nin qaam iyo miisaan leh, Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow, horta hadda ma baranayno. Tiimka igu xiran, audiencigayga, dadka markaa fiiriyo 80% xaggiisa ka socdaan. Waana waa midaa ugu mahadcelinayo. Asad, soo dhowow. Caawa aad iyo aad ugu faraxsan inaan kula kulmo. Hadda channelkaadana hore nin ugu soo muuqda ah sida saxda ah. Marka aad iyo aad ugu faraxsan, Asad, soo dhowow.
Maasha Allah, sidoo kale anigana ku faraxsanahay. Asxaabtan waa salaamaa. Habeen horaa kadis isku aragnay.
Gaariga.
Gaariga, haa, dabaaldegeena kooda luuliha kadis isku aragnay. Waa ku xumahay in orod orod markaas, yani qof walba waa xamaasadaysanaa. Soo haddan maasha Allah waqti isku helnay walaalka oo hee. Sidoo kalena waxaan ku faraxsanahay 4 sano ka hor oo aan ninkan reaction ka bixiyey oo channelkaasi ka aslemiya.
Maya, kaas waa xiray maadaama waagaasna aa yaraay oo wax badan ma ka fahansaneen.
Hadda ma weynid?
Hadda still hadda waa weynaada, maskixiyan waa koraa dhihi karaa oo hadda wax badan aa maaragtay update badan haddana YouTube-ka mar walba terms cusub oo aa soo kordho. Maadaama hadda waagaas dee hadda nin maaragtay baaja oo wax bartay oo wax fahmi karo aa ahay, haa. Marka wixii yaa isbedelay, sidee maaragtay waagaas wixii isku bedeleen anin isku bedelay. Marka wax badan aa isbedeleen, saas darteed mid cusub u samaystay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku taageeraynaa anagana. Waa wiil dhalinyara hami leh, saa ujeedaan aqoontiisa iyo caqligiisa isu hadlaya ka fahmaysaan. Soo waxuuna ugu baahan yahay keliya karab istaag. Soo anagana ku faraxsanahay inaan halkan isku aragno. Kuley qalabkiisa ka dareemi waa iyo kaamirooyinka uu haysto inuu usoo talgalay inuu horumar uu ka sameeyo halkan, insha Allah. Waa asxaabta ama Soomaalida uu garab taagan yihiin, insha Allah. Dadaalkaaga meesha kasii wad. Team 27 waxaa leeyahay, insha Allah, hal subscribe gareeya channelkan. Haddii community-ga kasoo raacdane wax kasii macaan ma jirabo, insha Allah. Anigan waxaa kuu ballan qaadaa inaan big share aad aan sameynayo oo channelkayga barnaamij aan ku sameynaan, insha Allah.
Aad iyo aad u faraxsana Asad. Insha Allahu tacaala muuqaalkaas markuu soo gaaro Asad sida uma aragtay codsigaas kuu weydiistay inaa u tixgeli doontaa rajeynaa. Anigana ma jiifan doono sida quruxda badan oo Asad shout outka iigu sameeyey ama iigu sameyn doono, anigan u dadaali doonaa, wax qurux badan usoo gudbi doonaa. Thank you guys, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Saa hore usoo aragteen muuqaalkan, waxaan uga hadli doonaa ama aadba bilowgiisa uga soo bogateen aniga iyo Asad Xaajiyo markaan ugu horeysay iyo muuqaalka oo soo qaatay iyo sida ay u dhaceen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa xasuusta iidaa soo dhaweyd. Waxaan diyaarinaya muuqaal sidee ciidda la iskugu diyaariyey magaalada Muqdisho. Waxay ahayd 2021 saan jecla haddaan khaldaneyn. Waxaa dhacday in muuqaalkaas anoo diyaarinayo aan mallka Xamarweyne, Muqdisho Mall, inaan ku arko yar la dhaho Birqaaya Production. YouTube-kiisa inuu ku qornaa magaciisa makasa, laakiin Birqaaya la dhihi jiray. Wuxuu sameynayay muuqaal ah social experiment, saa hore kasoo aragteenba. Social experiment marka inuu sameynayo arkay, waa weydiiyey. Horta intaan bilaabina waxaa dhahay, "War saaxiib, soo dhawo, bal ii waran." Wuxuu dhaho, "Fiican." Muuqaalaa sameynaya, muuqaalkaas oo ah in aan social experiment wax ka weydiiyo dadka su-aalo ah, Asad Xaajiyo see u aragtaa? Markaasaa waxaa dhacday in aan dhaho waa ka qayb galaa, anigana wixii maaragtay iiga muuqdo aan sheegi doonaa. Markaas chance-kaa la siiyey. Markaasaa waxaa dhahay ducaa ugu bilaabay, horta saaxiibkan Ilaahay caafiyo. So waxaa waaye lugihiis ku soconaya, Ilaahana tusaa dhahay. Then muuqaalkii Asad waa soo qaatay. Marka aan dhahayo markaas YouTube channel aa lahay, hoos aan iisoo dhigi doonaa linkigiisa. Almost 5 sano ka hor inay ahayd aan umaleynaya, 4 sano ka hor muuqaalaa samey jira. Markaasaa waxaa dhacday in muuqaalkaas oo soo qaato oo markaas dhaho, markaas anaa waxaa codsi waxaa ugu dhex diray muuqaalka dhexdiisa in share out lii sameeyo. Waxaa dhacday markii muuqaalka uu gaaray in magacii oo maqli waayo. Markaas waxaa igu qorneed aan maleynaya Shamuuri Soomaali. Then magacii uu maqli waaye, wuu fahmi waaye. Wuxuu dhahay, "Instagramka igala soo hadal, halkaasaa ka wada xiriireynaa, then anaa kuu sameynaya." Okay aan dhahay. Okay asma ku dhihin, anaa dhahay. Markaasaa waxaa dhacday in aan Instagram kala hadlo. Marka qof famous Soomaaliya waa taqaanaa, Luuqa haddii lagala hadlo buux waay, dad badanaa hore kala hadleen, dad badanaa maaragtay jam waa. Marka adiga way dhici weysay inaa is aragno ama ismaqalno. Markas ani markuu hadda imaanayay wadanka waa ka maqnaa. Then chance waxaa ku helay inaan wadanka imaado, then YouTube-kan hadda aan ku jiro aan sameeyo, aan baxo gobol aa tago, aan muuqaalo maaragtay qurux badan aa kasoo sameeyo, waqti aa geliyo. Then waxaa dhacday in maaragtay aan Muqdisho kasoo laabtay. Marka habeenkooda Luulyo, 26-ka Juun waa is heli weyne. 26-ka Juun number 4, muuqaalkaas haaf ugu horeeya number 4 iyo Daljirka Dahsoona maalintaas aan ku arkay. So ii suurtagali weysay. Marka askari waxbaa aa la socotay. Habeenka 1-da Luulyo isgooska Taleex ayadoo jaam ah, la kala celinayo, la isburinayo oo maaragtay la isdardaraayo, waxaa jaanis helay inaan gaariga Asxaajiyo saaran yahay arko. Waa galay. Marka askariga inuu celiyo maaga. Markaas waxaa dhahay, "Isdeji muuqaal duubayay, yaa u duubaysaa waa muuqaalka?" Marka kaamirad yar waxaa wataa asi mid uu isticmaalay iyo adiga kaamirooyinka hadda socdo. Markaas waxaa dhahay, "Ani miskili kaamirada, ninkaasaa muuqaal ugu duubaya." Okay, markaas wuxuu dhahay, "Hay waaya, gal gaariga kor." Waa koray. Marka adiga Taleex aa ka tagnay, Taree biyaanan dhaafnay, adiga isgooska Xaji Bas markaas madaxa ugula sii bixino aa kasoo haray. Muuqaalka waa arki doontiin, 1-da Luuli waa. Marka Ilaahay markiis habeen horeeto aa maaragtay jaanis ku helnay, wada sheekeysanay. Marka ballan qurux badanna waa ii ballan qaaday. Waxaan rajey doonaa maaragtay in ballantaas kasoo bixi doono. Adinkana si qurux badan aa ii soo dhaweyn doontaan mar kaleeto. Inta ay soo gaarsiisanay mar walba u mahadcelinaa. Hal hal qof inaan ugu mahadceliyo waa jeclaa lahaa, laakiin kama gaaro. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay sida quruxda badan ha ii soo dhaweyseen, ha ii sharafteen, idin ogsooni, bogga idinka ogsooni. Marka gunaanad waxaa uga jeedaa, mar walbo qofka hadduu maaragtay dadaalo oo maaragtay waxa uu rabo oo juhdi geliyo oo waqti geliyo, waxaa ballankaga qaadaa wax walbo oo juhdi gelisid oo maaragtay aa ku dadaashid wax walbo, nolosha waxyaabo badanaa kaa hor imaan doono. Waxaa waaye waxaa lagaa rabaa wax walbo oo kaa hor imaado in sida aa ula falgal lahayd aa u diyaar garowdaa. Marna haddaa maaragtay raadinaysid in maaragtay dadaalkaada uu miro dhalo, waxaa lagaa rabaa, waxaa waaye waa lagu ignore garey doonaa kow, waxaa waxba matid waa lagu dhihi doonaa labo. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inay shidaal kuu noqdaan, aad hore ugu socoto, dadaasho, waxaad rabtana waa gaari. Mar walba wax adiga aad rabto first waxaa lagaa rabaa horta adi maxaa rabtaa, adiga inaa waxaa noqotid maxaa rabtaa, niche-ka aa rabtid markaa heshid, then sidee ku gaari kartaa, wadooyinka u mari kartaa raadi. Wadooyinka u maraysid markaa heshid aana dadaashid, miraheeda waa guran doontaa, anaa kaa ballan qaadayo. Marka dhammaan inta hadda ila joogtay, inta ii imaan doontaba, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.